Magacaygu waa Dr. Cabdi Xuseen Gaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Hargeysa. Waxaanan ahay ku-xigeenka madaxweynaha faracyada Golis. Dr. Saciidina lama joogo, founderkii iyo presidentkii Keenadu ku maqan yahay, waananu ducaynaynaa. Marka intaa waxaa igu xiga, marka hore waan idin salaamaya dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda maanta loo qabanayo ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso. Ardaydaasoo iskugu jirta shareecadii oo 50 iyo nutrition oo 28. Aad iyo aad baa aniga farxad gaara igu leedahay intii ka qayb gashay inay ardaydaasu maanta ay qalinjabiso, ee macalimiina, ee waalidkii la soo tabcay, ardaydii soo dadaalishay, intaba waan gubaabinayaa. Waxaana leeya Ilaahay ha idinku garab galo inaad halkaa kasii wadaan. Waxaa intaa noo raacdaa, si aad ogtihiinba, jaamacadda Golis dee jaamacadaha way ka dugan tahay. Xiriirkaasaanu wada leenahay faracyada inay curriculumka ama manhajka anaku halkan kasoo dirno oo had iyo goor laga shaqeeya inay isticmaalaan, waana isticmaaleen. Marka si ardaydu ay tayo u heshaan. Marka waxaan mar kale leeyahay maamulka, ardayda, waalidka, intiinaba waxaan leeyahay congratulation. Waxaan leeyahay waa maalin farxad bay dhammaantiin idiin tahay. Halkana ciyaar kuma, dadaal baa lagu yimid. Marka waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan dhammaantiin. Haddii ay idiin noqoto inaad masters raadsataanna, jaamacaddan Golis main campuska online ayay ku bixisaa koorsho badan oo masters. Marka waxaan ku soo koobaya hadalka anigoo leh guubaabo, hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis faraceeda.